Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, halkani waa Daah Soomaali TV, xaruntiisa Muqdisho. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii dunida oo halkan idinkaga soo jeediyo anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebe ka raali noqdo, guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka oo si rasmi ah uga bilaabay degmooyinka gobolka Banaadir qeybinta kaarka codbixinta. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Cabdikariin Axmed Xasan, oo ka hadlay 57 sano kadib qaadashada kaarka codbixinta. Xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre, ayaa ka hadlay arrin hadalheyn xogan dhalisay, kaasoo ahaa shaqsiga lagu magacaabo Naasir Cige inuu ka tirsan yahay xafiiskaasi. Qoraal kooban oo xafiiska kasoo baxa lagu sheegay in shaqsigaasi uu ka tirsanayn xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo gebi ahaanba dowladda. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan xiisad u dhexeyso dalka Jabaan iyo Shiinaha oo sii xoogeysatay. Haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ayaa si rasmi ah degmooyinka gobolka Banaadir uga bilaabay qeybinta kaarka codbixinta. Halkan oo ah iskuulka Shariif Qulateen waxaa iskugu imaaday dad aada u fara badan in ay qaataan kaarka codbixinta. Dadkan dhammaantooda waxa ay saakay qaateen kaarka codbixinta si ay ugu codeeyaan doorasho qof iyo cod ah. Qaar ka mid a shacabka oo la hadlay Daah Somaali TV ayaa waxa ay soo dhoweeyeen in markii ugu horeysay ay qaataan kaarka codbixinta. Soo dhawow walaal, marka hore waxaad kusoo dhawaataa Daah Somaali TV.
Waa ku dhowahay, maasha Allah.
Saaka sidee u aragtaa doorashada deegaanka?
Doorashada saaka Saakii doorashada waxaan u arkaa, gaar ahaan degmada Shangaani, inaan dadka oo dhan ay ku faraxsan yihiin 500%, halaa boqol maahaya, 500% ay ku faraxsan yihiin.
gaar ahaan degmada Shangaani.
Annagoo kula faraxsanahay, waa idinku soo dhaweynayna idinkana sida sharafta laha noo qaabisheen, sida sharafta laha aad niyadda noo gelinaysiin oo noo hormarinaysiin, maasha Allah. Marka
Waa gartay. Markii kugu horeysa miyaa aad ka qayb gasho?
Markii ugu horreysa waa aan ka qayb galo oo meel walba kaga hormari doono, insha Allah.
Okay, kaarka codbixinta ma haysataa?
Kaas codbixinta waa wataa, waa kana hadda jeebkeyga ku jira, waa ku tusi karaa. Waa kaas, waa ujeedaa haa.
Hadda yaa u codeynaysaa saaka marka?
Aniga.
Maxaa is leedahay marka saaka halkan natiijada kasoo bixi karto? Degmada dhan waa soo wada imaanay maa leedahay dhammaantood waa soo
Kulli waa la taagan yahay, wixii dhimanoo soo socdaan. Waa kaa.
Degmada Shangaani waxaa laleeyahay degmada ugu horeysa oo nasiibka u yeelato weeye in ay kasoo qayb gasho ambo laga bilaabo kaarka doorashada.
Been sax wey, sax, beentaa maaha, iyadaa nasiib u yeelatay, kowna laga bilaabay. Haddana way ayadaana ugu soconaysa haddii Ilahay idmo.
Waxaa kusoo dhawaataa Daah Soomaali TV.
Waa ku dhow walaal, waana mahadsantahay.
Waa sida dareenkaaga maadaama saaka aa wadato
Kaarkan?
Kaarka.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay horta hore inaa markii ugu horeysa doorasho qodob fiicood aan ka qayb galno. Intaana qalkeena waxaa waaye horumarka waddanka ay yacni hogaaminayaan. Marka qof walbana codkiisa iyo inuu ku ciil baxuu rabaa, oo qof walba degmadiisa qofka ku qanacsan yahay uu soo doorto.
Waa gartay.
Dhammaantoodana qof lasoo qadba ma jiro, mafahatay? Horumareen noota in lasoo baxno codkaaga u baahanna.
Si fiican.
Marka qof walba musharaxna wana soo wiciya, taleefonka waa ka bixi laayihiin. Marka waa ku faraxsanahay intaas wallaahi.
Waa markii kugu horeysa oo maleynayaa ka qayb?
Aad iyo aad, heer ilaa heer madaxweyne inay doorasho san u dhacdo aan jeclaa lahaa wallahi, horumarkaas waddanka uu gaaro. Madaxweynena intaan gaarsiiyo waana mahadsan yihiin.
Arday miyaa tahay masoo?
Arday jaamacadeed ani, alxamdulilah.
Sida dareenkaaga maadaama aad wadato kaarka codbixinta?
Saaka dareenkayga waa 100%, maasha Allah. Inkastoo aan maqli jiray doorasho qof iyo cod ah, aan codkayga aan ku ciilbaxayo, aadaan u soo dhoweynayaa. Dareenkaygana waa 100%, maadaama aan ka maqli jirin awoyaasheen doorasho qof iyo cod ah, maanta ay tahay 2025-ta, aadaan ugu soo dhoweynaya.
Waa gartay. Soo dhawaa oo waa sida dareenkaaga saaka?
Horta yaa dan leh? Dowladda maa dan leh mase shacibka?
Waa gartay.
Yaa dan leh horta?
Taas ninkaan ila weydiinaa.
Dadkan la shiilaayo, annagana ina la shiila ma rabo. Anaa lixday siyeediyaan doorashada dowladda Cabdirashiid doorasho qof iyo coda gala.
Si fiican.
Koraaja Darsuud waxaan ku waraa Maxamed Siyaad Barre oo hal sanduuq yaalo oo lagu ridaayo. Hataa waxaan sheegaa iyo waxaan u socdaa ma aqaan, hadda waa la yaabana.
Waa gartay. Meeshii codbixinta oo waa joogtaa?
Waa joogaa meesha diiwaangelintana, meeshaanaan ka hadda waa lay shiilaa, shiilada laygu wadaa, maxaan qabtaa?
Macnaha qoraxa dishaa leedahay?
Qoraxda dad ummadda ma dishaa, kaligay maaha laakiin.
Haye, maxaa leedahay marka? Waxaa u baaqay dowladda maadaama ay aabbaha Soomaaliyeed aad tahay, dacwana aad ka tahay in meel la taago.
Nin aniga ayaan lay warransiin.
Haye, adeer.
Dadkan dhallinyarada waa hala warransay.
Horta maanta hambalyo, maanta waa maalin weyn oo maaragtay Soomaaliya u dhalatay. Waxaan qaadanaynaa kaarkii codbixinta.
Waxaan iskugu imaanay maanta inaan ku qaadano warqaddan, muxuu ahaa, laftii aan ku codaynaynay. Marka hambalyo, soo dhawaaw.
Waa sida dareenkaaga maanta maadaama
Dareenkayga aad, xamaasadayda aad ayay u kacsan tahay, maadaama codka uu na soo gaaray oo maaragtay aan ka baxnay micnaha afar ninoo qol isku xirto iyo odayaal dhaqameed iyo xildhibaan oo ayagoo jufo isku qoray, in aan micnaha taas aan buundadaas jebinay oo shacabka ay soo gaartay codkii oo gacanteenna wax kasta ku jiraan. Marka waxaan leeyahaa in kolley Soomaaliya waxaa u dhalatay
Rajeynaya in degmooyinka kalena ay sidaa noqdaan.
Degmada kasta horta, degmada oo degmooyinka 18-ka degmo ee magaalada Muqdisho.
Shangaani laga bilaabo.
Shangaani waa meesha laga bilaabay. Maantana waa meesha laga bilaabaya in laga codeeyo oo looga codeeyo, lafta laga wada qaato, codkana uu ka bilowdo bilow ilaa dhammaad, madaxweyne ilaa heer gobol ilaa heer degmo ilaa heer madaxweyne. Waa degmada 60-kiina laga bilaabay, haddana laga bilaabayo.
Adi 60-kii ma ogeed?
60-kii ma ogeyn, aabbahay iyo tiimkii ka horreeyey ayaa sheekaan ku maqla. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa in macnaha meeshaan inay ka bilaabatay Aadan Cabdulle Cusmaan inuu meeshaan codbixinta ka bilaabay iskoolkan. Tii hore lela raaca. Marka wax fudud waaye, shacabka Soomaaliyeedna macnaha ku dhiiradeen.
Maasha Allah, waa dhawaaba. Maasha Allah, dareenkeyga maasha Allah, waxba nagama hadlaysna, alxamdulilah. Wax farqi maanta aan qaadanayna kaarka ilaa maanta wax dhibaato aan dal kala kulna meesha ma jirto. Si nidaam aan nagula siiyey cod, haddana sidoo kale si nidaam aan ku qaadanay. Haa, waana la soo wacay markii horena, ana waa sidoo kale waana la sheegay, waa soo baxnay. Kaarka codbixinta waa.
Waa sida dareenkiin maadaama aad tihiin shacabkii?
Maasha Allah, dareenkeena aad iyo aad u wanaagsan yahay. Kaarka codeynta aan qaadanaynaa.
Saakii dareenkaaga nooga waran maadaama kaarka codbixinta ahayd.
Maasha Allah, lama soo koobi karo dareenkayga, lama soo koobi karo maama. Aadaan u faraxsannaha maadaama walaxaa la doortaan ewel maqli jirno. Hadda waxaa waaye idinka codkiinaad ku ciil bixaysiin, qoftaa rabtiin, shaqsigaad rabtiin aad ku doorahaysiinaa nala yidhi. Maantana waxaa u haynaa kaar laftiyaa nala siiyo haya, macnaha aan ku coday lahaynay. Marka aadaan u faraxsannaha hooy macaan.
Haye hooyo, kaarkaan codbixinta intaa qaadanayseen wax dhibaataa kala kulanteen ma jiraa?
Maya, maya, hooy macaan, wax dhibaato ahon kala kulanna ma jiraan.
Meeqa saaca saakinta imaatay?
Maya, mar dhow laa imid aniga, waa laysoo waca hooy macaan, haddana waa laysoo dhaweeye. Waxaba yaraatee waxa u haynaa dhibahon kala kulmo ma jiraan, wax dhibahon kala kulmo ma jiraan.
Okay, hore waxaa u maqli jirnay in 900 iyo wixii ka horreeyay oo hadda ka hor ka dhacay doorasho qof iyo cod waddanka Soomaaliya, balse maanta ay tahay markii labaad oo isleeyahay doorasho qof iyo cod ka dhici doonto.
Maasha Allah, waa soo dhawayhaynaa, maasha Allah, waana ku faraxsana. Maya, maya, ma joogin aniga.
Wax yar ma nooga sheekey kartaa aa ka maqashay?
Maya, aniga waa dhagaha leeka maqli jira moogiye, waxaadan goobjoog u noqon lagama sheekay karo, laakiin midaanan aan ku rajo weynaa insha Allah inaan ka qayb qaadano insha Allah, haddii Ilaahay yidhaah.
Shangaani ma soo wada xaadireen?
Shangaani wixii waxau ahaynaa hee saaka iska foofa moogiye, wixii kale waa soo xaadireen.
Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan ayaa ka hadlay 57 sano kadib qaadashada kaarka codbixinta iyo sida shacabka Soomaaliyeed ugu diyaar garoobeen, wuxuuna intaa ku daray in ay diiwaangeliyeen ururada iyo sidoo kale muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Maanta oo ay tahay bisha Nofembar 15-keeda, sanadkuna uu yahay 2025-ta, waxaa maalin weyn ah in maanta geedigii dheeraa ee aan soo bilownay horraantii sanadkan, oo aan ka soo bilownay diiwaangelinta ururada oo noqday 61 urur, oon ku xijinay diiwaangelintii muwaadiniinta ku nool gobolka Banaadir oo gaarahaya 923,220, isla markaasna ay maanta tahay maalinkii ugu horraysay ee la qaybinaayo kaararkii saxda ahaa ee muwaadinka Soomaaliyeed siinahayey xuquuqdiisii dastuuriga ahayd oo ahayd inuu codeeyo ama asaga la doorto loo codeeyo. Maanta waa maalin kaloo weyn, waa maalin kaloo ummadda Soomaaliyeed iyo didiilo u ah, waa maalin sharaf leh. 57 sano kadib shacbiga ku dhaqan gobolka Banaadir maanta inay haystaan oo ay qaadanahayaan kaararkoodii codaynta, xuquuqdii aasaasiga u ahayd, waa maalin weyn oo ummad soo hoyatay. Waa maalin qiimo badan. Sharaftaas iyo qiimahaas ka sokow, Ilaahay baa mahadda iska leh. Ilaahay ka sokow, Maamulka gobolka Banaadir oo hogaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisu iyo howlwadeennada guddoomiyaasha degmooyinka, run ahaantii guddiga haddaan nahay madaxa bannaan ee doorashada qaranka, waxaan ka mahadinaynaa garab istaagga ay noo muujiyeen. Waxaan ku shaqaynaynaa goobihii ay dadka ugu adeegi lahaayeen, goobihii ay ku bixin lahaayeen licensure-ka, goobihii ay canshuurta ku ururin lahaayeen ayaa noo banneeyeen, ay qalabkii dhigeen, airconditionkii iyo AC-gana ku xidheen. Waa ka mahadinaynaa servicekaas ballaaran oo ayna siiyeen. Soomaali waxaan leenahay meel walba ay joogaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, waxaa bilaabatay bixintii kaararkiinnii. Soo doonta kaarkiinnii aa haysateen oo ahaa temporary-ga ahaa, kumeelgaarka ahaa, soo qaata. ID-ga haddaa haystaan soo qaata. Waxaa bilaabanaysa inaad qaadataan. Isku diyaariya doorashada soo socota ee golaha deegaanka, 16 degmo ka mida gobolka Banaadir lagu qaban doono oo ay dooran doonaan madaxdooda golaha deegaanka. Isku diyaariya xisbiyadiinna, xisbiga isleedihiin waa idinkugu fiican yahay xusha, campaignkiina furta, fursaddii qaaliga baa haysataan. Democratizationkii Soomaaliya ayaa hadda bilowday. Dadku waxay gaareen heerkii iyo markii ay dooran lahayd madaxdooda qaranka.
Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa qoraal kooban waxa uu ka soo saaray nin lagu magacaabo Naasir Cige, kaasoo maalmihii dambe isla dhex marayay baraha bulshada in uu ka shaqeeyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Balse qoraal kooban oo kasoo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in ninkaasi gebi ahaanba uu ka shaqeynin xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale wax luga uusan ku lahayn dowladda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo qoraal kooban soo saaray ayaa ka hadlay arrin ku aadan shaqsiga lagu magacaabo Naasir Cige oo maalmihii ugu dambeeyey qabsaday baraha bulshada, kaas oo la sheegay in uu la shaqeeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa caddeeyey in ninkaani uuna la shaqeynin ra'iisul wasaaraha uuna ka tirsaneen gebi ahaanba xafiiskiisa. Qoraalka ayaa sidoo kale dadka Soomaaliyeed loogu caddeeyey in Naasir Cige uu wax xil ah dowladda uuna ka haan, taasina ay meesha ka saareyso wararkii la isla dhex marayay warbaahinta. Xafiiska ra'iisul wasaaraha cid kasta ay khuseyso wargelintani in shakhsigaani magaciisa lagu sheegay Naasir Cige ee sawiradiisa ka muuqda halkaani uu wax xil ah uunan ka haynin dowladda federaalka Soomaaliya gebi ahaanba, ayaa lagu yiri qoraalka. Maalmihii ugu dambeysay ayaa baraha bulshada waxaa qabsaday ninka lagu magacaabo Naasir Cige, kaasoo sawiro la soo gelayay gabdho caan ka ah aaladda loo yaqaano TikToka. Arrintan ayaa waxay kusoo aadeysaa xilli dadka Soomaaliyeed ay hadalhayn xoogan ka dhalisay shaqsigani lagu magacaabo Naasir Cige. Iminkana daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadkii dibadda. Xiisad xoogan ayaa ka bilaabatay dalka Jabaan iyo Shiinaha kadib muran afka ah oo dhex maray labada dal. Ayaa waxaa la sheegayaa in dabayaaqadii bishii Oktoobar uu soo bilowday murankooda. Daawadayaal, warkii dunida oo aad ka daawanayseen Da Somali TV waa naga intaa.